Habeen hore ayaa wiilkaasi yar oo Maxamed lagu magacaabo uu ku dhacay god dahabka ama macdanta laga qodo oo ku yaala gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Milxo, oo markaasi ay dadka deegaankaasi ay ka baadhaan macdanta. Wiilkaasi yar sidii uu habeen hore ugu dhacay weli waa uu ku jiraa. Dadaallo fara badan oo halkaas la isugu geeyey oo aanay dowladdu gurmad ka ahayn, laakiin dadka deegaanka keliya ay wadaan ayaa socday, iyada oo loo dhow yahay oo meel dhow markaasi marayo oo laisleeyahay hadda ayaa la gaadhi doonaa, lasoo saari doonaa, ayaa godkii dib usii dumay. Taasi waxa ay sababtay in markaasi dadkii haddana ay ku wareeraan oo ay shaqadii sii adkaato. Ilaa iyo xalay wakti dambe ayaa lagu gaadhay sidii godkaasi loo qodayey, ayadoo dadkaasi ay rajo qabaan oo isleeyihiin hadda haddana gaari kartaan, ayaa waxaa laga cabsi qabay oo markaasi cabsi weyn ay soo wajahday kadib markii la arkay godku inuu haddana dhinac kale uu markaasi khatar ugu jiro inuu ka dumo. Taasi haddana waxay sababtay in mar saddexaad dadkii qodayay godkaasi ay ka baxaan oo bannaanka ay uga baxaan oo dhinac kale ay ka bilaabaan qoditaankii. Lama oga, Caliyow, inuu nool yahay iyo in kale, maadaama 24 saacadood ay ka badan tahay wakhtiga uu ku jiro wiilkaasi yar godkaasi. Dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland oo labadaba halkaasi wada maamula, inkastoo Somaliland ay u badan tahay oo gobolka Sanaag ay ka tirsan tahay, wax dhinaca xukuumadahaasi ah oo tegey oo u gurmaday weli lama hayo. Waxa u gurmanaya oo yarkaas yar la tacaalaya inay soo badbaadiyaan iyo in kale waa dadka deegaanka oo markaasi iyagu isxilqaamay keliya.
Waayahay, marka saaka maxaa soconaya?
Saaka waxaa soconaya, Caliyow, godkii markii saddexaad ayaa dadkii gudaha ugu jiray oo doonaya inay soo qodaan ay cabsi soo wajahday markay arkeen godku inuu dhinac kale kasoo dumayo oo iyagu ay khatar ku jiraan. Taasi waxay sababtay inay dadkii haddana dib uga baxaan oo ay banaanka tagaan, islamarkaasina ay sameeyaan bal qoditaan kale oo dhinaca kale oo uu kasoo dumayo in haddana ay ka bilaabaan. Shaqadii waa sii dheeraanaysaa, waa sii adkaanaysaa. Mar mar ka dambaysa godku meelo hor leh buu ka keenaya inuu dumitaan ka bilaabo. Wiilka yar guduhu ku jira, inuu nool yahay lama oga, laakiin hadda dadku waxay baarayaan oo keliya waa inay helaan raq iyo ruux miduun, ama isagoo nool ama isagoo dhintay. Laakiin 24 saacadood iyo ka badan qof god ku awdan yahay oo hawo meelu ka qaata aanay lahayn.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.